Maanta waa maalin weyn, waa maalintii Kulmiye, waa maalintii degmada Boorama, waa maalintii waxqabadka, waa maalintii xisbiga Kulmiye. Iyayna iskaga kiin khaldamin. Maanta waa maalintii xisbiga waxqabadka. Run ahaantii waxaad og tihiin xisbiga Waddani inuu 3 jeer wax magacaabay. Kol wuxuu magacaabay xogayayaashii fulintiisa oo 33 qof ahaa, wuxuu inaga siiyey 3 qof. Waxaad og tihiin golihii dhexe inuu inaga siiyey innaga 40 qof, 12 inaanoo ku biirtayna dhowr iyo 60 uu ka siiyey. Waxaad og tihiin inuu 21 qof wiigii dhoweytaa uu magacaabay, wuxuu inaga siiyey 7 qof. Taasi miyayna qabataa? Waxaad ogaataan reer Booramow inaan inagu hormuud u nahay ummadda. Xisbigaa waxqabadka waxaad og tihiin in maalintii xisbiga Kulmiye qabsaday ay maalin Boorama lahayd 1 kilomitir oo wadda ah, maantana ay yaallaan macal saddexdaa socda 18. Waxaad og tihiin in islaanta lagaga keeni jiray $50, islaanta umulaysa in dhakhtarka lagu keeni jiray, maantana waxaa lagu keenaa $0.5 baa lagu keenaa. Waxqabadka ka weynaad fili lahaydeen muxuu yahay? Innagu been ma iibinayno, xaqiiq baynu iibinaynaa. Xisbiga Kulmiye waxqabadkiisaan iibinaynaa. Waxaynu ognahay inuu maanta xisbiga Kulmiye hormuud u yahay inuu bilaabo waddadii Jabuuti iyo Boorama isku xidhaysay, auna diyaar u yahay. Waxaan isku ognahay haddii aan ahay duqii degmada inuu codkiinnu ku dhaco sanduuqa xisbiga Kulmiye ood ugu codaysaan Muuse iyo Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Waxaan ku dooranaynaa waxa weeyi waxqabadkaa ka muuqda degmada Boorama.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Run ahaantii waxaa tartamaya Soomaal kolka la yidhaahdo waa saddex xisbi. Saddexda xisbi waa UCID iyo Kulmiye iyo Waddani. Xisbiga Kulmiye wuxuu sitaa waxqabadkiisii, waa xisbigii waxqabadka, waa xisbigii waxqabadka. Gobolkeenna waxa uu ka qabtay waad arkaysaan, waddooyinka, bijaajyada. Iminkana wuxuu ku soo daray cadaalad buu sameeyey. Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale waxaa soo saaray xisbiga iyo xukuumadda israacsan, waxaana u soo saareen gobolka Awdal. Waxyaalaha cajiibkaa ee maanta dhacay waxaa ka mid ah ee Somaliland kowsaday in baarlamanka guddoomiyihii ay isku sharaxeen laba ninoo gobolka Sool ka soo jeeda oo ku guulaystay Baashi. Mar labaadna inay guddoomiye ku-xigeenkii isku sharaxeen saddex ninoo gobolka Awdal ka soo jeeda oo ku guulaystay Axmed Yaasiin. Halkaas waxay ku tusaysaa cadaaladda Kulmiye iyo xukuumaddeeda. Waa loo soo jeestay waxqabadka waad arkaysaan. Dadweynaha reer Boorama waxaan leeyahay codkeennu ha ahaado Kulmiye, soo maaha?